والأخير. أيها المؤمنون، نستفيد من هذه القصة أهمية الثقة بين الناس، إذ أن النمل الآخرين لم يهتموا بما نقلت لهم هذه النمل، ولم يسألوا عنها أكثر أسئلة، وهذا عادة النمل لأنها لا تكذب عادة. أيها المؤمنون، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يغفر لكم وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، walaalayaal, nafsadayda nafsadiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Kuwa iimaanka laga helay oo Alla ka baqa, baqdintiisa dhabta ah ka baqa, hana dhimanina idinkoo aan muslimiin ahayn. Dardaarankaasi waa dardaarankii Allah iyo dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan weli akhrinaynaa khudbooyinkii ku saabsanaa in aan isdul taagno qisaska Qur-aanka. Waxaan soo sheegnay khudbadii hore, jimcihii hore aan ku soo sheegnay qisaska Qur-aanka ku soo arooray oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala inuu ujeeddo ka lahaa, mid walbana ay leedahay macaani badan oo aad u waaweyn ay xambaarsan tahay, ee aysan ahayn qadiyad si muxuu ahay madadaalo iyo maaweelo iyo sheeko baraley ma aha. Waa qisas Ilaahay uu ku tilmaamay qisas dhab ah. Laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab, qisas cibro ku sugan laga faa'iidaysto. Waxaan ka soo sheekaynay jimcahaasi Dulqarnayn iyo wixii dhexmaray nimankii Baynasadeynka deganaa iyo faa'iidooyinkii laga helay qisadaasi oo ku saabsanaa faa'iidooyinka hoggaanka iyo idaariga ah. Maanta waxaan soo qaadanaynaa qiso ku saabsan Suuratu Naml, qiso ku sugan Suuratu Namli. Waad ogtihiin, waxaa loogu magac daray quraansho yar laakiin qaadatay mowqif aad u muhiim ah, mowqifkaas oo Qur-aanka uu qoray ilaa qiyaamaha laga gaarana la akhrin doono. Quraanshadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fii Suurati Naml, siday ahayd qisadeeda? Marka hore aan qisada ka sheekayno inta aanan u gelin faa'iidooyinka aan ka helayno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiyullaahi Sulaymaan soo dhaqaaqay. Waxaadna ogtihiin Nebi Sulaymaan inuu Ilaahay siiyey awood aad u badan, ciidan badan oo dad iyo jinni iyo shimbiro waxaasoo dhan ayuu lahaa. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa inuu xayawaanaadka luqadooda Ilaahay uu baray. Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markuu ka sheekeynaya Nebi Sulaymaan oo hadlaayo: yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa dayr wa uutiinaa min kulli shay. Wax kasta waana la siiyey. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan markii ciidankiisii ay soo dhaqaaqeen, waxay yimaadeen meel ay degan yihiin quraansho ay degan tahay, waadi. Waadi waxaa la yidhahdaa Soomaali waa waadi, meel untog ah oo quraansho badan ay degan tahay ayaa ciidankii ku soo aaday. Caalamul marka laga hadlaayo quraanshadana waa caalam si gaara loo darso oo culuum badan iyo duruus badan laga qaato. Waa mujtamac mutamaasika, mujtamac ishaysto wey, mujtamac isku kalsoon weeye, waa mujtamac iskaashado. Markay meeshii soo galeen, quraanshooyinkii mid ka mid a ayaa aragtay. Qur-aanka waa aragteen siduu u cabiray: qaalat namlatun, hal xabo wey, hal xabo ayaa aragtay. Markii ay aragtay ma aysan istaagin, way carartay, way dhawaaqday. Waxay u dhawaaqday intoodii kale.
Waxay tidhi: "Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum." War quraanshooy, guryihiina gala. Maxaa dhacay? "Laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduh." Sulaymaan iyo ciidankiisa yaysan idiin burburinin. Wahum laa yashcuruuna, iyagoon ogeyn. Waxay isku dartay hadallo aad u qiimo badan. Dadkeedii ayay u dhawaaqday. Dhawaaq kaliya ma aysan dhihin "War guryaha gala." Haddii keliya ay dhihi lahayd, waxaa laga yaabaa in dadku dhahaan "Maxaa dhacay? See waxu jiraan?" Way u sheegtay hadalka cilladda jirtay u sheegtay. Markii cilladda u sheegtayna, sababta uu Sulaymaan u burburinayay way sheegtay, oo ah wahum laa yashcuruuna, inaysan qasad ayaga loo socda ahayne, yacni in dhib ku dhaco darteed ay ugu digaysaa, isagana uusan ogeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qisadaas uu soo guuriyey, culimmadu waxay isweydiiyaan maxaa loo sheegay qisadan? Waxaa loo sheegay intaasoo qisa adduunyada ka dhacdo, laakiin Qur-aanka wax yaroo ka mid uu soo qaatay, ahmiyadda iyo macnaha ay leeyihiin darteeda loo soo qaatay. Waa marka koowaade, quraanshadani waxaa Ilaahay u sheegay waa quraansho u istaagtay inay bulshadeeda badbaadiso, bulshadeedii oo dhan, oo imisa qof haddaa maalintaa ku dhiman lahayd meesha hadday ku dul istaagaan ciidanka Nabi Sulaymaan. Duruusaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka darsiga koowaad waxayna baraysaa yacni qiimaha ay leedahay qofka inuu bulshadiisa u adeego, waddankiisa u adeego, mujtamaciisa u adeego, oo naf iyo maal uu ka hormariyo wixiisa shakhsiga ah, bulshadiisa uu ka hormariyo. Waxay awood u lahayd inay inta gooni u baxdo iyada meel ku dhuumato, waxay dhimanaya ha dhintaan, sida Soomaalida u badan tahay, waxay dhimanaya ha iska dhintaan, adi un haddaa badbaado, oo meel inay madax meel la gasho, markay ciidanka gudbaanna ay iska soo baxdo. Way awoodi kartay, ma aysan samayn. Nafteedii hurtay, way dhawaaqday, way qaylisay, sidaasay marka ummaddeedii ku badbaadisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dikrigeeda iyo magaceeda uu saas ku waariyey, maanta sharafna ay ugu soo jiiday intii kale. Mujtamaca muslimka marka waxaa looga baahan yahay dareenka noocaasi ah: keligiisa noole ha noqonin, dadka aan danaynin, bulshadiisa aan danaynin, mujtamaca uu ku dhex nool yahay dan ka lahayn. Waxay dhimanaya ha dhintaan, waxay nooloonaya ha noolaadaan, aniga mar haddaa noolahay iyo tayda, nin walba muxuu ahay naftiisa. Saas inay arrintu noqonin ayaan ka baranaynaa quraanshadaas yarta ah. Darsiga labaad ee quraanshada aan ka baranayna waxay tahay qofka inuusan marnaba shaqadiisa yaraysanin, waxa aad qaban karto in aadan yaraysanin. Quraanshadaasi waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan dadka macnaha mas-uulka ah, dadkan ciddii ka mas-uuliya u taallaa hawshaan. Quraanshadan Qur-aanka markuu noo sheegaayo waxaa lagu sheegay magac siiqo oo nakira, qaalat namlatun. Quraansha waxay tidhi, macnaha waa mid la yaqaana hataa ma aha. Quraanshada mid ka mid a ayaa waxay tidhi, dhibkaasay sheegtay. Adi marka shardi ma aha inaad bulshadaada badbaadisid ama ummadaada wax u qabatid ama ummadaada wanaaga u horseedid inaad qof caana tahay ama mas-uul aad tahay, uma baahni. Waxaa laga yaabaa falkaa wanaagsan ee ummadaada aad u samayso inuu Ilaahay magac iyo qiimo kugu siiyo. Imise qofood oo maanta dhintay oo laakiin magacooda marka la sheego lagu yaqaanaa wanaag, inay ummadda wax bareen oo dadkii wax bareen, inay dadka diintoodii u ilaaliyeen, in sumcadda ummadda ay wax ka qabteen, shakhsiyaaday ahaayeen. Imise qofooda la joogtay oo intaas waddanka joogtay laakiin aan la xusin. Marka waxaaba laga yaabaa meeshii aad magaca ku yeelan lahaydba inay tahay doorkaas aad qaadatay oo ummadaadii diintoodii iyo dadkoodii iyo dadnimadoodii iyo dalkooda aad ka fikirto. Marka shardi maaha juhdiga fardiga inaa yaraysato maaha. Qur-aanka waxaa ku aragteen Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey Nabiyulaahi Muuse iyo Fircawn oo murmaayo, xaaladda meel adag ay taagan tahay. Hal ninaa hadlay: wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawn yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan. Mowqif uu qaatay ninkaas, mowqifkii maalintaas uu qaatay Ilaahay Qur-aanku ku xusay. Nabiyulaahi Muusa markii uu cabsanayay uu baqaayay, wa jaaa rajulun min aqsa almadiinati, hal qof waa la sheegay. Qur-aanka waa aragtay Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam markii laga sheekeynaya qisadiisa, dad badanaa jooga, adeeraa jooga, abtiyaalaa jooga, eedooyinaa jooga, habaryaalaa joogay, waalidaa joogay, lama sheegin. Qisada waxay ka sheekaysaa laba gabdhood, hooyadiisa iyo walaashiisa waa laga sheekeeyey. Waxaa kaloo laga sheekeeyey ninkii difaacay, wa qaala rajulu mu'minun. Sababta ma taqaana? Labadaas gabdhood iyo looga sheekeeyey iyo ninkaas mu'minka ahaa dowr ayay qaateen oo waxtar leh. Marka qofku mujtamaciisa hadduusanba waxtar ku dhex lahayn, taariikhdiisu uu ku soo galaya ma lahan. Marka arrinta noocaas marka inaan juhdigaaga aadan yaraysanin.
Waxay kaloo na baraysaa qisadan quraanshada aan ka faa'iidaysanaynaa, muhiim ma aha natiijada inaad ka fakerto, waxaa muhiim ah waxaa qaban karta inaad qabato. Quraanshadan isma dhihin hadda haddaan qayliyo talow yaa imaqlaay, meeqa imaqli karto, hadday imaqlaan maxay dhihi karaan? Su'aalo waxaa la yidhahdaa tacjiizi ah jiro oo markaa iswarsato, maxaa qaban kartaa, maxaa ku aadan tahay, warkaaga xaguu gaari karaa, yaa ku maqlaayo, waxaas dhan shaqadeeda ma aha. Way dhawaaqday, yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum. Waxaa dhici karto dad badanoo maanta wax qaban lahaa markay gooni u fadhiistaan oo wax qabta maagaan inay 100 su'aal isweydiinayaan. Dadkan dad wax loo qaban kara ma aha, ummaddan ummad fiican ma aha, ummaddaani meelay u socota lama yaqaano. War adiga iska daa meelay u socdaane, adig maxaa qaban kartaa? Waxaa qaban karta qabo. Arday wax ma bari kartaa? Iskuul ma furi kartaa? Muxuu ahay meel yar isbitaal ma dhisi kartaa? Dadka wax ma u qaban kartaa? Wax ma qaban kartaa adiga? Waxa adig qaban karta qabo. Laakiin waxa ka dhalan doono dadkan inay yeeli doonaan iyo inay iska dhaafi doonaan iyo warkaa in la diidi doono iyo waa waxyaalaha dadka intooda badan ka hor istaago inay ummadooda wax taraan. Soo ma jeedid? Qofaa wuxuu ku leeyahay dadka munkarka suu u batay, dadka wax ma faa'iidaysaan, waxba ma qaadanayaan. War adiga inay qaadanayaan inaysan qaadanayn shaqadaa maaha. Shaqadaada waxaa waa inaad sheegtid. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi in calayka ila albalaaq. Adiga shaqadaad maaha xisaab. Ina calayna ina ilayna xisaabahum, ina ilayna iyaabahum, uma ina calayna xisaabahum. Adiga anaga shaqadeenna annagaa iska leh. In calayka ila albalaaq. Adiga marka kaalintaadii ma ka soo bixi kartaa? Markaa kaalintaadii ka soo baxdo insha Allah waxba hagaagayaan. Laakiin intaadanba waxba qabanin caqabadaha is hordhigin. Quraanshadaani marka shaqadii u baahneed ayay qabatay, dadkeedi waa u qaylisay, kamana fikirin nataa'ijta ka dhalan doonto, inay diidi doonaan, inay aqbali doonaan. Waxaa kaloo ka faa'iid nabiga calayhi salatu salaam saxaabadiisuu baray arrintan. Wuxuu ku yidhi haddii qofkiin isagoo abuuri rabo, muxuu ahaaye, abuur asoo samayn rabo, haddii qiyaamaha u dhaco hataa waxba ha dhihin qiyaamihii ha dhacay waa iska dhaaf ha dhihin, iska abuur adiga. In qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila, qofkiin isagoo gacanta abuur ku haya haddii qiyaamaha dhaco hataa uu awoodi karo inuu abuuro, falyaqrisha, inaa abuurtaa lagaa rabaa. Maxaa ka waxba tari maayaan, qiyaamihii baa dhici rabee, halkan shay meeshan muxuu ka tari karaa, kunkan shinaad aniga aan bixiy muxuu tari karaa, boqolkan shay aniga aan bixiy, waxba ha dhihin, waxaad kari karto samee. Darsiga kale aan ka faa'iidaysanayno quraanshada waxaa waaye taqdiim alxuluul alcamaliya. Markaa dadka wax u sheegto waxaa la rabaa inaad xalkii u raacsiiso. Quraanshadan waxay tidhi yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala. Dhibaataa jirta soo maahan, kala cararaay haddaad dhahdo. Annaga oo kale hadda magaalada baabuur qarxa magaalada ku jiro, bes waa laga aamusa, xal ma jiro. Xagee maxaa la sameeyaa? Maya, gaari qarxa magaalada ku jiro, bes intaas lagu dhaha adiga. Laakiin quraanshadaani maxay samaysay? Udkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaan. Dadka markaad balaayo u sheegto xalkan waa loo raacsiiyaa. In xalka la raacsiiyo oo la dhaho war saa ha la yeelo, cuduraa soo socdo, cuduraa faafay, shubanaa socdo, balaaya dhacday, dadka haddaa uga sheekayso xalkiin inaa u raacsiisaa lagaa rabo. Quraanshada waxaan ka barannay in haddii dhib la sheego xalkiisana la raaciyo, ee laakiin dhib sheeg keliya ha noqonin. Idaacadaheena oo kale iyo tvyadan balaayo bas in la sheego maaha, dadka xalka loo sheego, dhibkaasaa dhacay, saan ha lagu xalliyo. Quraanshadan ka baranay waxay tihi udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala. Darsiga kale oo aan ka faa'iidaysanayna waa maxay? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa darsi aad u cajiiba waay, in dadka mala fiican laga malaysto. Waxaa dhici karta dad inay dhib kuu geystaan, mararka qaarkood xumaan leh u fakerin. Quraanshadaani waxay sheegtay Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisa in ay burburinayaan quraanshadan, laakiin sababta waa maxay? Wahum laa yashcuruun. Ulakac maaha. Waxaa dhici karto inaysan ku yeelin inoo yeeline, laakiin ogaal darro darteed. Qof kastoo wax kaa haleeyo ha u qaadanan inuu ulakac tahay. Waxayna barayaan ixsaanu danni bilaakhariin, dadka kale inaad wanaag ka malaysato. Waxaa dhici karta qof wax inuu ku tala rabo inuu ku dhibo. Marka mar walba dhanniga in la hagaajiyo ayaan qisadan ka baranaynaa. Sidaas oo kale Ilaahayna Qur-aanka waa nagu amri, waad ogtihiin malaha xun in la iska ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qisaska aan ka baranayno waxaa ka mid a isku kalsoonida qiimaha ay leedahay, siday isugu kalsooneed quraanshadaani iyo mujtamaceeda siday ugu kalsoonaayeen. Annaga maanta haddii qof kale o dhah balaaya soo socoto, Maba aaminayaba. Sababta waa maxay? Beentaa nagu badatay, wixii o dhan iska xalaal, beentii iska xalaal noqotay, mid kastoo wax sheego. Laakiin mujtamaca quraanshada culammadii markay daraaseeyeen waxaa soo baxday inay yihiin mujtamac ku dhisan sidqiga ee runta ku dhisan. Mid ka mid a hadday soo baxday quraanshada, u fiirsada, meelay tagaysaa, waxay soo arkeen isla markii kuwii kale u sheegeen, kii kale kii kale usii sheegayaa, mid kale usii sheegaya, wahaakada. Saasay nolosheeda ku dhisan tahay. Waa mujtamac waxaa lagu sheegaa inay tahay mutacaawin ah. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay quraanshada xayawaanaadka wax laga faa'iidaysto kaydka marka laga hadlaayo. Waxay cuni lahaayeen sanadka oo dhan hadday kaydsanayaan, way soo jiidayaan, way soo jiidayaan, way iskaalmaysanayaan. Abuurka weliba markay meesha gelinayso, meeshii uu ka soo bixi lahaa ayay ka cuntaa. Markay ka bixiso, intii kalena keeday u noqonaysaa si ay u noqoto. Waa mujtamac noocaasi ah. Kalsooni inaan annaga marka isku kalsoonaano. Haddaanan isku kalsoonaanin, yacni waxaa weeye dhibaato dhacaysana ma iska celin karno, wanaagna ma raadsan karno. Waxay marka su-aasha tahay oo isweydiinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaani quraanshada muxuu qur-aanka ugu sheegay? Qur-aanka waxaa loogu sheegay oo dikrigeeda loo waariyey waa quraansho u istaagtay inay bulshadeeda wax tarto. Lagama hadlin qabiilkeeda, lagama hadlin qoladay ahayd, lama sheegin inay laf weyna ka dhalatay, inay maxaa 5.5 ka dhalatay. Waxaasoo dhan macno ma leh. Waxaa macnaha leh waa maxay? Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu fiican qofka dad wax taro. Reerkeeda lama sheegin, mandiqada ay ku taallay lama sheegin. Waxaa la sheegay oo keliya inay dadkeedii wax tartay. Darajada ay xirneed iyo mustawaha ay joogta lama sheegin, inay qof wax tar lahayd bisaa la sheegay. Soo ma jeedin? Qiimo male marka macaanida kale iyo macnaha kale dadku isku dhibayaan, inaad midabka aad leedahay iyo dhirirka aad leedahay iyo quruxda, waxaasoo dhan waxaad aa keenta ma aha. Haddaad dheer tahay madaa isdheereeyey, haddaa gaabantahay madaa isgaabiyey, haddaa qurxantahay madaa isqurxiyey, haddaa foolxuntahay madaa isfoolxumeeyey. Waxaasoo dhan waxaa shaqo ku leedahay ma aha. Laakiin waxa aad shaqo ku leedahay jiro, inaad aqoon yeelato adaa shaqo ku leh oo jaahil aadan noqonin, inaad naafic noqoto, dadkaaga wax tarto, adaa shaqo ku leh, ama daar aad noqoto, dadkaaga aad dhibto. Waxyaalaha aad shaqada ku leedahay ayaa lagu tartami karaa, ee laguma tartami karo waxa aadan shaqo ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu warkeeda u raajiyey gabadh quraanshadani waa quraansho u istaagtay bulshadeeda inay badbaadiso. Su-aasha waxay tahay marka annaga meeshaan fadhina haddeer, qof walbuu keligaa isweydii, maxaa lagugu xasuusan karaa haddaad dhimato ama haddaad nooshahay? Mujtamacaaga maxaa kusoo kordhisay? Ummaddaada maxaa u qabatay? Dadkaaga maxaa u qabatay? Weli ma isweydiisay su-aashaas? Maxaa maanta haddii la dhaho qof walbow wax lagugu xasuustaa la rabaa aakhire markaa aadide, maxaa lagugu xasuusan karaa? Qofkii maxaa ahayd dadka wax u qabtay? Waxaad ogtihiin magaaladan hadda aan joogno, iska daa magaalada, masjidkaan aan joogno magaciis maxaa la dhahaa? Muuse Boqor. Wax arka mida ku jira hal hal waa laba laba qof soo ma? Waxaa meesha dhan yaryarkaan oo dhan ani hataa ma arkin. Muuse Boqor inaan baranno hadda maxaa keenay? Masjidkaan noo dhisay, magaciisa waxa waariyey Muuse Boqor. Mee qofaa la dhalatay? Walaalihiis kale soo ma jiraan? Adeeradiis soo ma jiraan? Abtiyaashiis ma jiraan? Ma naqaana kuwaas. Asiga maxaana baray oo ilaa hadda magaciisa uu joogaa? Masjidkaanuu noo dhisay. Mar noo dhintay, xataa ilmihiisa si fiican ma loo yaqaan, soo ma? Maxaa keenay? Masaajidkaanu noo dhisay. Qof kastoo maanta meesha jooga Muuse Boqor haddii la dhaho sidii inaad taqaano oo kale waa qof kasto isaga oo dhisay. Sheekh kalaa la ii sheegay magaca. Marka qiimo wuxuu leeyahay qofka in ummaddiisa uu wax taro qiimo ku leeyahay. Hadda waaba qof fiican ay ahaayeen dadka qoyskii dhulka bixiyey iyo qoladii dhistay, waaba dad muslimiin ahaayeen. Dad gaalo ahaayaa jiro oo Soomaaliya marka la joogo magac ku leh. Martini ma taqanin? Martini muxuu ahay? Kulli hadda waxaan u naqaana isbitaal, soo maaha? Martini haddii waa la yaqaana muxuu ahay, laakiin ma qofuu ahay? Ma shirkaday ahayd? Ma hay-aday ahayd? Martini qofuu ahay. Hadda qof kastoo Soomaaliya haddii la sheegay Martini waa garanaa. 1910-kii isticmaalkii xilligiisii uu magaalada maamulayay, wuxuu gartay inuu meesha isbitaal ka dhigo, guri uu deganaa yahay. Hadda marka isbitaal Martini marka la sheego, qof kastoo Soomaaliya wuxuu u maleeyaa Martini inuu yaqaan. Wax yaqaan oo anaa ka saari male. 1910-kii maana joogo.
Maxaa magaciisa waariyey oo mujtamaca Soomaalida baray? Isbitaal oo dhis. Adi magacaaga muxuu ku waaray maanta? Dagaal ooga maa ahayd? Dadka maa dili jirtay? Magacaaga muxuu ku waaray? Dadka wax maa tartay? Isbitaal maa dhistay? Iskuul maa dadka u dhistay magacaaga ku magacaaban yahay? Shaneemo maa furtay oo magacaaga ku magacaaban yahay? Mujtamacaaga maxaa u tartay? Su-aasha aan meeshan ka baranayna waxaa waaye, magaceenna magac qiimo leh suu u noqdo, mujtamaca inaan wax tarno ala rabo. Soo ma fahmin? Mujtamaceena inaan wax tarno oo raad aan reebno. Kelimad aan maanta dhahdayaa laga yaabaa ummadaada inay wax tarto. YouTube-yadana maxaa ka buuxa maanta? Qof qabiil dhan caynaayo, ummaddan caynaayo. Weligaad qabiilkaas aa caynayso ku yaala ogow. Baynamaa haddii aad dhihi lahayd ree hebel qabiil fiican waaye, ayagoo ku oqoonta oo ku jeclaan lahaayeen. Qabiilka ree hebel qabiil fiican waaye, intaasoo ma dhihi kartid. Dad walaalo ayaan nahay, nabadda inaan ka shaqayno arrintaa. Marka walaalayaal, waxaan u jeednaa qisadan waxaan soo qaadanay in aan qof walba annaga nagamida isweydiiyo mujtamaceena maxaa usoo kordhinay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo sida nabiga uu sheegay dad ummadooda wax taro. Ilaaha naga dhigo dad diinta Nabi Maxamed ku taagan, Allah naga dhigo hadiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam dad ku taagan, Allah naga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa nabiyikum, ina Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.